Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta halkan waxa ay tababar ugu soo xirtay 48 ka tirsan howlada ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan ayaa ciwaankiisa waxa uu ahaa sida loo sameeyo fariimaha khawaarijta iyo sidoo kale sida lagu heli karo xogta qarsoon ee khawaarijta. Tababarkan waxa uu Muqdisho ka socday muddo 5 cisho ah, waxaana dabcan cashiro ka bixinayay macallimiin, kuwaasi oo lagu barayay wariyaasha ama qeybaha ka faa'iidaysanaya tababarkan ciwaanada ay ka mid tahay siday u heli lahaayeen fariimaha khawaarijta. Tababarkan sidoo kale maanta oo ahayd gabagabadiisa waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo ka turjumaya warbixinno ay dabcan ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee ka faa'iidaysanaya tababarka, kuwaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka weli khawaarijta ay ku hayaan bulshada. Qaar ka mid ah howlwadada maanta loo soo xiray tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka faa'iidaysteen tababarka.
Tababarkan muddada 5ta beriya uu socday, dee dabcan waxaan ku kororsanay wax badan oo ku saabsan fieldiga aan ka warramayno oo warbaahinta iyo sidoo kale u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Waxaa si topiga loo saaray oo runtii aan ka faa'iidaysanay helitaanka xogaha ka dhanka maleeshiya arxanlawayaasha Al-Shabaab iyo sida dee dabcan looga hortago fikradaha argagixisadu dabcan ay ku hayaan dalka.
Magacayga waa Fatxi Qalif Aadan. Waxaa ka socdaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan idaacadda ciidanka radio SNA Radio. Muddo 5 maalin ayaan tababar ku qaadanayna halkan. Waxyaabahan ka faa'iida waxaa ka mid ah, warbaahinta qaranka waxaan u qaabilsanahay aniga SNA Radio video editor ahay. Aqoontaydii editorka iyo sida aan u diyaarin lahaa jabka khawaarijta ayaan aada uga
Tababarkani muddadii uu socday waxa aanu ka barannay oo dabcan aanu odhan karaa wax weyn ayaanu ka barannay, hadday tahay hababka loo tabinayo ee ku saabsan kooxda khawaarijta iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyo weliba habka bidqabka saxafiga oo dabcan ah ta koowaad ee ugu mudan ee markasta ugu muhiimsan inuu wariyo horta marka ugu horeysa uu naftiisa uu seefgareeyo intaanu cid kale u gudbin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha wixii ay barteen uga faa'iideeyaan markay dib ugu laabtaan goobahooda shaqada.
Muddadii uu socday tababarkan ay ka qayb qaadanayeen hay'adaha kala duwan ee aan soo sheegay, waxaa laga faa'iiday waxyaabo fara badan oo tababaradii horena ka duwan. Halkan hadda waxaan ku daawanay hal muuqaal oo si weyn uga tarjumaya dhibaatooyinka noocyada kala duwan ee ay khawaarijta Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa la dhaqan celiye ka yimaada, ha ahaadaan kuwa aan ku jirin ee Soomaaliyeed ee dhulkooda ku nool ee aan fikirkooda aaminsanayn, iyo ha ahaadaan kuwa ka soo goostaba. Dhibaatooyinka ay ku hayaan ayuu ka tarjumayay muxuu ahaayey muuqaalkii aan daawanay ee ay soo diyaariyeen ka qaybgalayaasha tababarka. Mana ahayn muuqaalkan oo keliya ee muuqaallo fara badan ayay soo diyaariyeen oo kala duwan oo dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, shicib iyo dowladba ka tarjumayay. Waxaan jecel lahay in aad markaa ku noqotaan hay'adihiinnii kala duwanaa, wixii aad barateen aa uga faa'iidaysataan oo aanay cashar la qaateen u noqon ee ummadda Soomaaliyeed aa uga faa'iidaysaan.
Tababarkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli wariyaasha ka howlgala waaxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta horumar ay ka sameeyeen soo tebinta furmaha dagaalka ay dowladda kula jirto khawaarijta, kuwaasi oo looga adkaaday dhul badan islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga. Ugu dambeyn, tababarkan ayaa gabagabadii waxaa lagu bixiyey shahaadooyin ka turjumaya waxyaabihii ay barteen muddada 5ta cisho ah ee tababarkan uu soconayay ka qaybgalayaasha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.